Waxaa gebi ahaanba burburay jadwalkii doorashada dadbanaa ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya Oktoobar 2deedii 2020-ka. Habraaca la sameeyey waxaa ku xusnaa dhammaan jadwalka, sida dhismaha guddiyada kala duwan ee doorashada, guddiga xalinta khilaafaadka iyo xitaa jadwalka doorashada labada aqal ee baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Horey waxaa loo dhisay guddiyo lagu muransan yahay, waxaase la qaban shaqooyin kale oo ay ku jiraan soo xulista, diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixinta, doorashada aqalka sare iyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Keliya jadwalka burburay waxaa ka haray doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ahayd in la qabto Janawari 1deeda ilaa iyo Februari 8deeda 2021. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.